Inta badan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Siina Maxamed Aadan ayaa warkaasi inoo haysa.
Kulankani ay isugu yimaadeen murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka qaarkood ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo kala duwan, kuwaasi oo ay kaga hadlayeen xaaladda uu dalku marayo. Qaar ka mid ah murashaxiinta ayaa ka hadlay kulanka.
Midowga murashaxiinta isbeddel samaynta oo halkan labadan beri ku shirayay, runtii waxaan raadinaynaa isbeddel dhab ah inuu yimaado. Isbeddelka loo baahan yahay xaqiiqda waxay tahay inay ka bilaabato madaxdu hadday wax ballanqaadaan inay fuliyaan. Waxaan ognahay madaxweynaha hadda wakhtigiisa dhammaaday inuu ballanqaadyo badan sameeyey, laakiin kulli ma soo wada koobi karo. Waxaan ka soo qaadanayaa inuu ballanqaaday in election uu dhacayo ama doorasho ay dhacayso Sebtembar 10-keedii 2016-kii. Nasiib darro, Sebtembar waxaa ka dambeeyey 5 jeer oo dib loo dhigay. Waxaa weeye isbeddelka dhabta ah loo baahan yahay waxaa weeye mas'uuliyiinta qaranka waxaa laga rabaa ammaanada ummadda ay u hayaan inay u ilaaliyaan. Ammaanada waa ognahay, wixii hadda dalka soo gala waxaa loo isticmaalaa electionka, loo isticmaalaa doorashada loo isticmaalaa. Waxaan ognahay 8 bilood inaan mushaaharo la siin shaqaalaha dowladda, ciidamada qalabka sida oo hortaagan cadowga, iyo weliba xildhibaanada qaranka inaan 8 bilood mushaahar la siinin.
Waxaa la aaminsan yahay afartii sano la soo dhaafay inay ahayd 4 sano oo Soomaaliya ku baaba'day. Waxaan ugu baaqi lahayn muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan inayna hantidooda iska gelin. Waxaa la hubaa haddii xukun caadil ah oo Soomaaliyeed uu dhasho in la soo celin doono. Marka waxaan ugu baaqaynaa ummaddu inayna hantideeda iska gelin oo ayna la mid noqonin kuwa caadaystay inay boobaan. Waxaan rajaynaynaa in laga digtoonaado khayaamooyinka iyo dibindaabooyinka loo dhigayo ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, murashaxiinta oo isku duuban ayaa waxa ay kulanka ka soo saareen war-saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob.
Golaha musharaxiinta madaxweynenimo ee samaynta isbeddelka dalka oo ka kooban in ka badan 18 xubnood, shir ay isugu yimaadeen oo dhowr cisho ka socday magaalada Muqdisho, waxay si qoto dheer uga wada hadleen xaaladda dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, oo ah in fashal xoogle uu ku dhacay dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Murashaxiintu waxay si gaar ahaaneed u falanqeeyeen xaaladda abaar ee ku habsatay dalka, iyagoo fadhi gaar ah la qaatay guddiga u xil saaran ama runtii qaabilsan gargaarka dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen. Waxaa kaloo musharaxiintu ay ku heshiiyeen in ay u midoobaan in Soomaaliya uu ka dhasho isbeddel siyaasadeed oo horseedi kara helitaanka hoggaan cusub oo dalka ka saara xaaladda adag ee uu ku jiro. Waxaa kaloo musharaxiintu ay ka digayaan wax kasta oo keeni kara musuq maasuq siyaasadeed oo halis gelin kara inaan la aqoonsan natiijada doorashooyinka. Musharaxiintu waxay xusuusinayaan dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya inay ka fogaadaan wax kasta oo shaki gelin kara dhexdhexaadnimadooda iyo wax kasta oo muujin kara in ay musharaxiin gaar ah ay danaynayaan ama ay si gaara ay u taageerayaan.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.